Safiirka wareega ee Somaliland Suure Xasan Abiib ayaa ka hadashay dabkii baabiyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suure ayaa sheegtay in aada uga xun tahay masiibada halkaasi ka dhacday, shacabkii waxyeeladu ka soo gaadhayna ay hiil iyo hooba la garab istaagi doonto. Suure ayaa sidoo kale usoo jeedisay jaaliyadda Somaliland ee Kanada ee ay ka mid tahay inay isku yimaadaan oo ay ka wada hadlaan dhibka dadkaasi dabku soo gaadhsiiyey. Waana tan iyadoo ka hadlaysa arrimahaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta ah ee sooman, qaarna afureen, qaarna afri doonaan sideedoo kale, waxaa leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Ramadaanulkariim. Waxaan aad iyo aad uga xumahay aan kana tiiraayeynsanahay, tacsina u dirayaa dhammaan ummaddii muslimiinta ahayd ee reer Hargeysa, bacalihii weynaa Waaheen ee xalay ku shufbeelay magaalada Hargeysa. Adduun waa la helaa, laakiin nafi kumay bixin, alxamdulilah. Insha Allah dhammaan waxaan ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan adduunka dacaladiisa ka codsanayaa inay kasoo wada qayb qaataan, dhexdana u xidhaan. Haddaan nahay annagu dadka qurba joogga ah, dhammaan reer Kanada ama reer Torontona dhexda ayaan u xidhanaynaa, dhexda ayaan u xidhanayaa. Anigoo ah Suhuur Xasan Abiib, waxa aan ku dadaalaynaa inaanu ka qayb qaadano dhammaantayo, intii doonaysa inay kasoo qayb gasho iyo intii maxay ahayday xoog iyo xoolaba ka qayb galaysa. Dhammaantiin waan isla soo wada xidhiidhnaa, wada fadhiisanaynaa insha Allah. Aad iyo aad ayaan uga xumahay. Waxa aanu xitaa aan doonaya inaan idiin sheego inay faamiligayga, like hooyaday iyo habaryaraha iyo dhammaan faamiligayga ay ka mid ahaayeen dadkii ku lahaa bakhaarada, xoolahoodii ay meeshaa ku shufbeeleen. Haddana waxaanu ku iimaan qabnaa in ay maxay ahayday aanay nafi ku bixin insha Allah. Khayr baan idiin rajaynayaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa dadkii wariyayaasha ahaa ee xalay oo dhan kasoo duubayay ilaa imika taagan, madaxda qaranka, wasiirada, madaxweynaha, maayarka, dhammaantiin, kuwii kale dibadda inooga yimid ee jaarkeenna ahaa, dowladda Soomaaliyeed, kilinka shanaad, kuwa kale soo socda, dadka oo dhan waxaan idin leeyahay laga qayb qaato. Masiibaa dhacday. Ilaahay waxaan Ilaahay uga baryaa dadkaan aynu samariya imaan xoolahoodii ka siiyo insha Allah biidnillahi kana. Ilaahay baan u baryaynaa. Bishan waa bishii wax la bixinayay, waa sadaqatal jaariya. Dhammaantiin abaarihiiba oo taagan, haddana tanina timid. Insha Allah khayr, waana wada salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.